Inana fadhigayna dul fadhiyo waa ku daalayo. Wuxuu yidhi maxoonay baa la yare waa isoo karay. Dib dambe isu eegan mayna innaga iyo ciidamada Somaliland ee godka xabadaha ka soo tuurtuuraya. Socodkanaanu u soo baxnay, Nugaal waa loo baxay, Hawd waa loo baxay, Dhulbahanta waa isu habar wacday, waa la isugu tegayaa sida jiif caaqilku sheegayna waa lagu xisaabtamayaa Laascaanood. Nin walbooba raggaagi keenso oo doonaa la yidhi. Soo kama qaybka la daba iska raacinta. Soo dhismaha ma joojina magaalada ka socda. Soo uma diyaar garoobna inaynu cadowga dabada iska raacino. Insha Allahu tacaala magaalada dhismo kaloo ka soconayaa ma jiro, waa la wada deminayaa. Waxaa ka biyogelinta waa la joojinayaa. Markaynu ka soo noqonno xoraynteennu dhismaheenna wadanaynaa insha Allahu tacaala. Dhismo la dhisaa hadduu waxayna taraya Laascaanood baynu ka dhisnay. Laascaanoodna maalin walba hoobiya ku soo dhacayo lagu dubinayaa. Waxba dhismo kalena tari maayo intaynu kaa xoraynayno insha Allahu tacaala. Markaynu xoraysanaynu barwaaqo weyn u jiifsanaynaa, hay-aduhu imaanayaan oo horumarku imaanayaa magaalo kastoo carradu daanta. Insha Allahu tacaala waxaynu u diyaar garoobaynaa waa daba iska raacintii halganka. Waxaynu insha Allahu tacaala waxaynu u diyaar garoobaynaa dowlad Khaatumo oo ka hirgasho deegaankeenna insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inta ku dhimatay shahiidnimada inuu Ilaahay shahiidnimo siiyo oo ku irsaaqo, inta ku dhaawacanna inuu u boodadhayo meel kastay ka yaallaan adduunka. Inta ka soo qaxday guryahoodii nabadgelyo inuu ugu celiyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dowladda inoo dhalatay Allah inoo barakeeyo, Allah inoo barakeeyo. Dowlad Khaatumo Allaha barakeeyo, midda dunidoo dhan gaadha Allaha ka yeelo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Inta xanuunsanaysa xanuunka Allah ka dulqaado, intii guryahoodii ka soo kacday guryahooda Allaha ku nabad cesho sida ugu dhaqsaha badan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Dadka iyo dunyadaba Allah inoo barakeeyo. Ciidankeenna kuwii guulaysta Allaha ka yeelo, gacanta sare kuwa yeesha Allaha ka yeelo, gabdhaheenna gabdhaha ugu qaalisan adduunka Allaha ka yeelo insha Allahu tacaala. Kuwa ogolaaday raggoodu la guursada Allaha ka yeelo insha Allahu tacaala. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Garaadku waa baxayaa, waddada haloo baneeyo, haloo baneeyo garaadka waddada igu soo raadiya, haloo baneeyo garaadka waddada. Aayar aayar aayar, shaqada hala ilaaliyo, shaqada hala yareeyo.
Ma jiro dhismo dambe oo la dhisaayo, biyogelin dambe ma jirto, camiraad dambena ma jirto. Hadalkaasi waxaa si weyn ugu taraabay garaadka guud ee deegaanada SSC, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo shalay tole safar ku tegay magaalada Kalabaydh ee ay degto beelweynta Bahra Same. Garaadka ayaa markii u horreysay shaaca ka qaaday in dhammaan la joojin doono horumarka kala duwan ee ka socda deegaanka Kalabaydh oo ay dadka deegaanada SSC ku xamanayeen in haatan ay camirantay kadib burburkii Laascaanood ay Somaliland dumisay. Garaadka ayaa fariin dheer u diray dadyowgiisa, gaar ahaan waxa uu sheegay in haddii deegaankiisa ay muhiim tahay inay ka qayb qaataan islamarkaasina aan laga hadhin halganka iskabaraacinta ee Somaliland. Waa sida hadalka u dhigay garaadka. Garaad Jaamac ayaa si gaara ula dardaarmay dadka deegaankiisa oo si weyn loogu eedeynayo inaanay qayb weyn ka ahayn halganka. Waxaanu sheegay in la gaadhay xilligii ay dadka deegaankiisu ka mid noqon lahaayeen hiilka Harti iyo weliba sidoo kale kan Dhulbahanta ee deegaanada Somaliland, deegaanada SSC lagaga sifeynayo maleeshiyaadka Somaliland, ayaa uu sheegay garaadku. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa haatan hadalkani waxa u muuqdaa mid si gaar ah u taabanaya maadaama uu joogo deegaankiisii. Garaadka ayaa in badan ku sugnaa magaalada Laascaanood, waxaanu ka soo kicitimay magaalada Saxandheer oo isaga hore fadhi ugu ahaa, islamarkaasina waxa uu soo gaadhay January bilowgeedii magaalada Laascaanood, halkaasi oo si weyn lagu soo dhaweeyey. Islamarkaasina waxa uu ka sheegay halkaasi bilowgii dagaalkii February 6deedii, hadalkii caanka baxay ahaa gala dagaalka, kaasi oo hadal saameyntiisa wata, islamarkaasina si weyn looga tabay deegaanada Somaliland, colaadana dabka ku afuufay. Haatan deegaanada Dhulbahante waa iskala qaybiyeen, islamarkaasina waxaa isku qaybiyeen nin kastaaba deegaankiisa inuu ka keeno ciidan, hub, saanad iyo weliba sidoo kale wax kasta oo awoodo. Haddaba Waxaynu u baahannahay inaynu wacyiga isdul istaagno, islamarkaasna dadweynaha Soomaalida u iftiimino halka uu marayo halgankii deegaanada SSC oo Garaad Jaamac ku dhawaaqay. Garaadka oo haatan ku sugan deegaankiisa ayaa waxa uu ka dalbaday in la garab taago, la isgarab taago halganka deegaanada SSC, isagoo sheegay inay muhiim tahay in dadka deegaanadiisa reer Kalabaydh ee Bahrarsame ay ka qayb qaataan halganka, islamarkaasna ay siday tahay u dagaalamaan. Maalmihii u dambeeyey baraha bulshada waxaa si weyn ugu soo baxayay kala dhantaalaan dhanka dadka deegaankaasi, kaasi oo la sheegayo in halganka la kala badsaday, islamarkaasina aanay jirin beela dagaalamin. Hore Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah suldaan garaadka guud ee deegaanada SSC ee gaar ahaan beesha Somaliland la socon jirtay ee GS-ka ayaa waxa uu sheegay in nin kasta wixii uu halganku u gooyo uu ka heli doono. Halkan waxaa igula sugan wiil reer SSC ah oo wax ka weydiin doono xaaladda iyo go'aanka dagaalka ah ee uu ku dhawaaqay Garaad Jaamac Garaad Cali. Mar kale waxaan tiraba dhowr su'aalood hordhigi doonaa isagoo halkan igula sugan. Garaadkii maanta waa hadlay, waxa uu sheegay in mar kale gala dagaalka ay muhiim tahay, inaan Somaliland wax wada hadal la dhex mari doonin. Garaadku ma la odhan karaa wuxuu weli u oomay dhiig kale oo la daadiyo?
Aan ku soxo meesha, garaadku shalay buu hadlay oo uu kala bayr ka hadlay. Wuxuuna la hadlay dadkiisii, runtuuna u sheegay. Wuxuu yidhi waa inaan cadowgana saaran ee Somaliland aan iska dulkicinaa. Waana runtiis, taas waa xaqiiq weeye. Cadow baa saaran dadkii laynaya. Maalmo ka hor bay ahayd markay dilayeen abwaankii weynaa ee Jaamac Kadiya. Marka inuu tolkiis tolweynihiisa uu sidaas iyo si ka daranba ula hadlo waa uu ku saxsan yahay, waana garaadkeenii. Wuxuu kaloo hadalka raaciyey inaysan u baahnayn inay magaaladan camiranto ama dhismato ayadoo Laascaano dumayso. Taasna waxa weye waxaa la dhihi karaa waa hadal uu ku saxsan yahay, oo macnaha dagaal asagoona haysto oo cadowna dul saaran yahay inaan dhinaca kala dhisno xoogaa maaragta ma qurux badna. Marka wuxuu yidhi ina kiciya wixii aan hayno xagga aan geyno, cadowgana aan iska kicinno. Waxa weeye gacmo gacmo wada jir bay wax ku gooyaane. Marka waa sidaas hadal.
Adigu hadda ma ku taageersan tahay inuu yidhaahdo yaan la dhisin Kala Baydh, oo haddii magaalo dhismo ay macno leedahay Laascaanood baa soo duminaya? Maxay la macno tahay hadalkaas?
Hadalkaasi waxay la macno tahay Laascaanaa laga guuraya dadkii, macnaha wuxuu ka arkay in calshaan xaggaas dadkii u wareegeen oo Laascaan laga guuray. Marka sidaa darteed waa hadal aan qarsoonayn oo meediyaha ku jira oo sax ah oo inuu yidhaahdana ay gar tahay. Marka waxaan leeyahay garaadku 100% waa ku saxsan yahay. Laascaanoo dumaysana magaalo kalena noo dhismayso. Inay Laascaano iyo Soomaali Laascaano oo Khaatumo ah ilaa iyo Somaliland ay gumato sida Laascaano ay u dumatay, sidaas ilaa ay dhacdo ma ahane kala bayr dhismano.
Waayahay, garaadku wuxuu tegey dabcan deegaankiisii, waana Bahrarsame, deegaanka cidda halkaa degan. Bal ka war, isaga waa la canaananaya, waxaa leeyahay deegaanku sidii deegaankaagu sidii halgankaagu ugama qayb qaadan. Aduma waa waafaqsantay hadalkaas?
Maya, hadalkaa ma waafaqsani. Garaadku wuxuu ahaa tiir garaadka iyo haddaan si kale kuusii iftiimiye beeshiisa hooseba waxay ahaa. Horta garaadku tolweynaha Hartiyo dhan buu garaad u yahay maanta, sidaan aaminsana Daaradoo dhan buu u yahay, ma garatay? Marka sidaa darteed garaadku hadalka ah, hadalkaas waa hadal waxba kama jiraan.
Waa mahadsantahay, aad baan kaaga mahadnaqay waqtiga qaaliga ah.